Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka qayb galay maalintii afraad shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalintii afraad socda. Madaxdu saaka way isu yimaadeen mar kale, waxay ka doodeen oo ka arrinsadeen arrimaha doorashada, gaar ahaan qodobada hortebinta leh sida dardargelinta doorashada, sidii dhaqso loogu dhammaystiri lahaa doorashada golaha shacabka, xaluhelidda tabashooyinka amniga iyo guud ahaanba jadwalka doorashada sidii ay maaragtay isugu raaci lahaayeen. Aragtiyahooda iyo soo jeedimahooda ayay madaxdu isweydaarsadeen. Si wanaagsan ayuuna u socdaa, isfaham guud oo wanaagsan ayaa jira. Waxa uu qorshuhu yahay berito Jimcaha in madaxdu ay nasasho qaataan, habeen dambena insha Allah ay isu yimaadaan si ay u dhammaystiraan waxyaabaha u harsan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxaa hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana ka qayb galaya madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana rajaynaynaa insha Allah waxyaabaha kasoo kordhana kulamada dambe inaan idinloo wadaagno. Aad iyo aad ba umahadsantiin.